Casuumaddu maanta waa aniga, berri waa hebel, waa aniga, Cuba ku jirtaa. Marka alxamdulilah, aad baan u fiicanay.
Jaamacow, Buuhoodle markaad imaanaysay ma islahayd sidana laguu soo dhaweynaya?
Haa, waa filaya, anugu waa filaya, waayo dad badan baan marka horeba xidhiidh lahay oo dad kala go-an maanaan ahayn. Marka waa filayey.
Dad badan waxay lahaayeen odaygii Jaamac lama arago, dee waxa weye waaba la dilayba, ka war arrinta.
Waxaa waa la dhurayey, waxaa waa la dhurayey, waxaa u wareeriyey telefoon: war ma nabad qabtaa? Warsee tahay, ma nabad qabtaa? Oo maxaa dhacay? Sootii la yidhi waxba cay waa la isku dilay, sootii la yidhi cay kalaa dhacday. Ilaa maalintaan imi Buuhoodle ilaa shalaytaduna u dambeysay waxaasaa la dhurayey. Markaa telefonkaaba i xiijiyey, saan lahaa war waxba ma jiraan, war waxba ma jiraan, ayaaba ku xiqco telefonka. Markaa wax jira ma jiraan.
Waayahay Jaamacow, maadaama Buuhoodle soo gaadhay, socodkaaga muxuu ku eegayaa Buuhoodle mise waxaad rabtaa inaad kolba deegaanadan oo dhan aad martid oo aad tagtid, mise waa safar gaaban oo iska Buuhoodle iyo booqasho ku eeg?
Maya, waan sii dhaafaya, waan maraya deegaamada.
Dadka reer Sool iyo Sanaag Cayn waxay leeyihiin de Jaamac waa soo dhaweynanayo. Hadda deegaanada qaar waxa lasoo sheegaya lagu leeyahay dee imow Jaamac waa lagu soo dhaweynaya. Ayagana maxaad fariin halkan ugu diraysaa?
Fariinta wax kale ma waxay waa soo socdaa. Soo dhaweyntana dee saa soo dhaweysaan baa leegi doonaa, taasubaa ka turjumi doontaa dhow. Saa ii soo dhaweysaan baa dee turjumaadda samayn doontaa, laakiin waxaan kasii odhanaya ma jiro.
Waayahay, maxaad halkan ugu dambeyntii fariin ka diraysaa?
Fariintan diraya waa nabad. Rag gogoshii waa nabad baa leeyahy, waa godob la'aan. Ninku markuu bila godob yahay geedku doonu seexdaa, markuu godob qabana magaalo dhami ma qaado. Nabaddu waa shayga u qaalisan. Rasuulkeennuna markuu ducaysanayo wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma alamnu waaliimaan.
Salaatu wasalaam.
Iimaanka nabaddaa ka horeysa, oo qofku haddaan nabad ba haysan dee iimaan ma laha, mana yeelan karaba iimaan.
Maba tukan karaba.
Ma tukanayo. Haa, meel colaadi ka jirto dee tukanayo waa la yaacaya, salaad la haleeli maayo, noloshu way adagtay. Waana soo maray oo waan garanaya dhibta ay leedahay nabadgelyo darradu. Marka waxaa u muhiimsan waxaa weeye ummaddu inay nabad heshay, nabad ku noolaato. Meesha aanay nabadi jirin nololi ma jirto, meeshay nabadi ka jirtana nolol baa ka jirta. Marka waxaan ku baaqaya waxaa weeye in nabadda laga wada shaqeeyo. Wixii nabadda carqalad ku keenayana dhinac kastaa noqdaan, wax kastaa noqdaan,
Horto
in laga hortago. Mararka qaarkood waxyaabo ay dhacdhacaan oo shilalu iska dhacdhacaan, shilalka inaan loo arag wax weyn. Weliba dee xaaladan oo kale oo colaadi dhacdayoo way imanayaan shilal dhaca, laakiin waa in shilalka aan laga dhigin wax weyn oon la buunbuunin. Marka nabad la doonayo waa in hoos loo dhigaa, markaasay nabaddu hirgelaysaa, caga isku taagto ay yeelanaysaa. Haddii kales wax jira ma jiraan, maamul ma jirayo, dowlad ma jirayso, waxba ma jiraya nabadda.
Waa lagu kala yaacayaa.
Waa lagu kala yaacayaa nabad la'aan. Haa, kainta inkastoo ay Soomaaloo dhan haysato nabadgelyo darradu, haddana dee cid walba halkeeda ayay tahay in nabad ka shaqayso oo ay nabad raadsato, waayo haddii kale nololi ma jiraysatee. Oo waxaan nolosha nabadgelyo darrada lagu jiraa nolol maaha, waa waxa weye waa Waa dhibaato dhibaataysanu. Marka qodobkayga inuu taa weeyaan, waa nabadda, nabadda, nabadda. Ilaahayna haynaga aqbalo, haynuu xoojiyo nabadda, haynoo saldhigo. Ilaahay baa aqbalaada leh, ilaahayna haynoo aqbalo.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa siyaasi Jaamac Shabeel oo aanu ka wareysanaynay joogitaanka ama safarka uu ku yimi magaalada Buuhoodle. Jaamacad baa umahadsantahay. Ilaa.